Ma ogtahay inay muhiim tahay inaad ka alamiiteyso murqaha kubka la dhaho, afka qalaadna lagu dhaho calf muscles, magacooda labaadna uu yahay wadnihii labaad ee jirka uu leeyahay, maadaama wadnaha ay ku shaqeeyihiin? Waxaan arkaa inta badan xataa haddaa gym-ka tago in aysan dadka inta badan maalmaha lugaha la dhaho aysan ka alamiiteyn, sababtoo ah faa-iidada ay leeyihiin ma oga. Murqahan faa-iidada ay leeyihiin waxaa ka mid ah, kow, in ay ma aragtay qofka socodkiisa ay ka saacidaan, oo markaa taagantahay waxa lugtaada hore u dhaqaajinayo inay ayaga yihiin. Sidoo kale haddii aad rabto inaad orodo, ayaga qeyb ka qaato, oo haddii murqahaas aad ka dhisan tahay ma daaleysid. Sidoo kale in aad kufto ama simbixato waxyaabaha kaa celiyay waa ayaga. Marka waa muhiim in murqahan aad ka alamiiteyso adoo gurigaaga joogo iyo adoo gym aadaba. Muhiim ma ahan inaad gym aado, waxaad alamiitooyinkan ku sameysan kartaa gurigaaga si murqahaagan ay kor u kacaan, caafimaadkaada guudna oo kor ugu kaco. Sababta loo dhahay waa wadnihii labaad ee jirka uu leeyahayna waxaa waaye maadaama wadnaha uu soo tuuro dhiiga oxygenka leh, gaarsiiyeyna jirka intiisa kale, ayagana waxay celiyaan dhiiga wasaqeysan ee deoxygenated la dhaho ayay wadnaha ku celiyaan si wasaqdaas loo filtareeyo. Haddii marka ayaga ay tabar darnaadaan ama aysan sidii la rabo u shaqeynin, waxaa dhacayso in dhiigaagii lugaha la celi waayo oo jirka wadnaha lagu celi waayo. Taas ayaa waxay ku keenaysaa caqabado fara badan oo caafimaad. Sidoo kale haddaad ka alamiiteyso, waxay ka hortagayaan inay kugu dhacaan cudurada deep venous thrombosis, kaasoo ah in maaragtay xinjir ay kaaga sameysmato xididada lugaha. Sidoo kale in xididada lugaha ay kusoo bararaan oo varicose veins wax la yiraah ay kugu dhacaan. Haddaba waxaa wanaagsan inaad ka alamiiteyso murqahan isbuucii laba jeer ama hal jeer adoo gurigaaga joogo ama adigoo gym-ka aada, maadaama ay muhiim yihiin. Waana muhiim inaad ku dadaasho murqahan maadaama sida wadnahoo kale ay u shaqeeyaan. Laakiin inta badan dadka waa la inkiraa oo muruqan xataa dadka alamiiteeyo inta badan kama sameeyaan alamiitada. Waxaan kugula tali lahaa inaad ka alamiiteyso haddaad da' tahay, xataa adoo gurigaaga kursiga ku fadhiyo aad murqahan ka alamiiteyso. Taas waxay kor u qaadaysaa in circulationkaaga lugaha uu wanaagsanaado. Circulationkaaga lugaha hadduu wanaagsanaadan, xataa infectionno kaaga dhici lahay lugaha ama dhibaatooyin barar iyo wax kaaga imaan lahaa lugaha ayaa kaa yaraanaya, insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan muhiim ayay u yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.